Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta qaaday tallaabo culus, ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo uu kula kulmay wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Madaarada, isagoo kala hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan adeega e-fiisaha oo ay soo kordhisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana shirkaasi laga soo saaray go'aamo culus oo la xidhiidha maamulka hawada oo loo diray diyaaradaha ku kala goosha hawada Somaliland. Ugu horreyn, Wasiir Fu'aad Axmed Nuux ayaa madaxweynaha warbixin faahfaahsan ka siiyey habsami u socodka howlaha shaqo ee ka socda madaarka Cigaal International Airport iyo horumarinta ballaadhan ee lagu sameeyey adeegyada duulimaadyada ee bulshada u kala goosta madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu kormeer ku tegay xarunta maamulka hawada sare FIC oo lagu xoojiyey qalab cusub oo suurtogelinaya maamulka hawada sare iyo hagidda diyaaradaha isticmaalo marin haweedka Jamhuuriyadda Somaliland. Intii uu kormeerka ku guda jiray, madaxweynuhu waxa uu bogaadiyey wasiirka wasaaradda, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi oo ku ammaanay shaqada baaxadda leh ay ka qabteen Wasaaradda Duulista iyo Madaarada Somaliland. Waxaana madaxweynuhu sheegay dadaalka ay ku bixiyeen hagaajinta nidaamka hawada dalka iyo casriyeynta madaarada iyo tayeynta adeegyada duulimaadyada, isagoo xusay in duulista hawadu ay tahay mid ka mid ah lafdhabarta isku xidha dalka iyo sumcadda qaranka ee beesha caalamka. Dhanka kale, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay mudnaan gaara siinayso ilaalinta madax bannaanida hawada dalka iyo in la dhiso awood farsamo iyo mid maamul oo buuxda si ay Somaliland si rasmi ah ugu maamusho hawadeeda. Kormeerka kadib waxa uu madaxweynuhu shir gudoomiyey shir heer qaran ah ee maamulka hawada Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland Airspace Management High Level Coordination Meeting, kaasoo lagaga arrinsanayay arrimo muhiim oo la xidhiidha maamulka iyo madax bannaanida hawada Somaliland, amniga duulimaadyada iyo arrinta e-viisaha iyo qaabka ugu habboon ee loo horumarin karo nidaamka isgaadhsiinta hawada iyo maamulka duulimaadyada caalamiga. Maamulka maaraynta iyo kasoo talabixinta arrinta hawada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu waxa uu u xil saaray guddi ka kooban wasiirada duulista iyo hawada sare ee Somaliland, arrimaha gudaha, amniga qaranka, madaxtooyada, gaashaandhigga iyo difaaca qaranka iyo garyaqaanka madaxweynaha. Shirkaasi waxaa laga soo saaray bayaan ama warmurtiyeed adag oo lagu xaqiijinayo maamulka hawada sare ee Somaliland. Qodobada bayaanka ay maanta soo saareen guddidaas ayaa waxaa ka mid ahaa sidan: Kow, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay bulshada caalamka u caddaynaysaa in maamulka madax bannaanida iyo badqabka hawada, airspace sovereignty and safety, ay Somaliland leedahay hawada cirka, dhulka iyo badda, ogolaanshaha isticmaalkeedana laga qaadan karo oo keliya Wasaaradda Duulista iyo Hawada, Horumarinta Madaarada ee Somaliland, si waafaqsan shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa caalamiga ahba. Laba, Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa in dalkugalka ay dhowaan soo saartay Soomaaliya ee loo yaqaan e-fiisaha aanu haba yaraatee khusaynin Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aan dalkeeda lagu soo gari karin, disapproval of Somalia's unlawful e-visa. Saddex, laga bilaabo Noofembar 10-keeda 2025-ka, dhammaanba diyaaradaha isticmaala hawada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waa inay haystaan, baa lagu yidhi bayaankan, ogolaanshaha isticmaalka hawada Somaliland, kaasoo laga qaadanayo Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Afar, Jamhuuriyadda Somaliland waxay beesha caalamka, International ANPI, hay-adaha caalamiga ah, International Aviation Authorities, wadaagayaasha adeegyada diyaaradaha iyo duulimaadyada ee ICAO iyo IATA, Qaramada Midoobay ugu baaqaysaa inay ku baraarugaan dhibaatada ka soo socota hawada Somaliland iyo Soomaaliya iyo tallaabooyinka khaldan ee ay qaaday xukuumadda Soomaaliya, taasoo ay ku khalkhalgelinaysa, baa lagu yidhi, maamulka hawada sare ee Somaliland, taasoo khatar weyn ku keeni karta diyaaradaha ay bulshada rayidka ahi ku duulayaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si cad u sheegay in Somaliland aanay cidna u daba fadhiisanayn maamulka hawada iyo maarayntiisa hawadeeda sare, isagoo hoosta ka xariiqay in maamulka hawada Somaliland ay tahay qadiyad qaran iyo astaan madax bannaanida Somaliland ku suntan. Tallaabadan ay qaaday xukuumadda Somaliland ayaa noqonaya amar la duldhigayo dhammaanba duulimaadyada kala duwan ee diyaaradaha ku goosha hawada Somaliland, kuwaasoo haddii aanay u hoggaansamin ama wiirtan ka soo baxay xukuumadda Somaliland khatar amni keeni karaa.
Ka qabsoomay fadhi ku saabsan e-fiisaha iyo arrinta maamulka hawada. Shirkaasi waxaa guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaana ka soo qayb galay xubnaha golaha wasiirada ee stakeholderska ka ah arrintan ama daneeyayaasha ka ah, oo kalaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda amniga qaranka iyo arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda difaaca, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, la taliyaha madaxweynaha arrimaha sharciga. Guddidaasi oo noqon doona kuwa qaran ee maanta kadib ka wada shaqayn doona arrimaha maamulka hawada iyo wixii la xidhiidha duulimaadyada ee khilaafku inagala dhexeeyo Soomaaliya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo saartay bayaanka hoos ku sheegan ee la xidhiidha arrimaha hawada iyo e-fiisaha. Kow, maamulka Madax bannaanida iyo badqabka hawada sare ee Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa inay iyadu leedahay hawada, cirka, dhulka iyo badda xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, oggolaanshaha isticmaalkeedana laga qaadan karo oo keliya Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland, si waafaqsan shuruucda duulimaadyada qaranka iyo kuwa caalamiga. Laba, e-visa iyo shuruucda socdaalka. Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa in dalkugalka ay dhowaan soo saartay Soomaaliya ee e-visa aanu khusaynin Jamhuuriyadda Somaliland, aan lagu soo geli karin, isla markaana ay Somaliland leedahay nidaam u gaara oo socdaalka iyo safarada ah. Siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee socdaalku waa in dalkugalku uu yahay mid furan, visa on arrival. Qof kasta oo u safraya Somaliland wuxuu dalkugalka ka heli karaa madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa Cigaal International Airport iyo Berbera International Airport. Saddex, shuruucda duulimaadyada hawada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laga bilaabo Noofembar 10-keeda, dhammaan diyaaradaha isticmaala hawada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waa inay haystaan oggolaanshaha isticmaalka hawada ee Somaliland oo laga qaadanayo Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaarad aan haysanin oggolaanshaha Somaliland ma mari karto hawadeeda. Ciddii sharcigaa khilaaftana waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka la xidhiidha si waafaqsan shuruucda aviationka ee Somaliland iyo kuwa caalamiga ah. Baaqa beesha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku baaqaysaa hay'adaha caalamiga ah, International Aviation Authorities, wadaagayaasha adeegyada duulimaadyada, ICAO, IATA, Qaramada Midoobay iyo hay'adaha dowladaha ka dhexeeya ee la yidhaha bilateral and multilateral stakeholders inay ku baraarugaan dhibaatada weyn ee ka socota arrimaha hawada Somaliland iyo Soomaaliya ee ay keentay tallaabooyinka ay qaaday Soomaaliya ee ay ku siyaasadaysay maamulkii hawada iyo duulimaadyada rayidka ah oo ay ka dhigtay hub ay kula dagaalanto dowladda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo halis amni ku ah badqabka diyaaradaha ganacsiga iyo kuwa rakaabka ee isticmaala hawada Soomaaliya iyo Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku baaqaysaa beesha caalamka tallaabooyinka hoos ku sheegan. Kow, in la hubiyo dhexdhexaadnimada maamulka hawada sida uu dhigayo sharciga caalamiga iyo kuwa duulimaadyada ee Qaramada Midoobay, meeshana laga saaro khaladka ku jira sistamka timaatiga ee ay maamusho IATA ee madaarada Jamhuuriyadda Somaliland sida khaladka ugu sheegaya inay ka mid yihiin Soomaaliya. Laba, in la helo xal sharci oo lagu maarayn karo dhibaatada hawada ee Soomaaliya abuurtay, maadaama xaqiiqda jirta ay tahay in Jamhuuriyadda Somaliland u madax bannaan tahay maamulka dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeeda. Saddex, in la sameeyo habraac, mechanism dah furan oo la xidhiidha maamulka dhaqaalaha hawada Somaliland iyo Soomaaliya ee sida khaldan gacanta loogu geliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Afar, in hay'adda Qaramada Midoobey ee duulimaadyada ICAO ay samayso qiimeyn madax bannaan oo lagu sameeyo maamulka duulimaadyada iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, lana sameeyo nidaam si toosa loogula macaamilayo maamulka iyo duulimaadyada rayidka ee Somaliland. Allah mahadle. Wuxuu ka soo baxay bayaankani guddida qaranka ee loo xilsaaray arrimaha maamulka hawada.